Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Zumar ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 32 ee min suurati Zumar. Allah wuxuu yidhi: faman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'ah, alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, istifhaam bimacna nafyi, minman kadaba cala Allah, mid Ilaahay ku been abuurtay oo been ka sheegay, wa kadaba bisidqi, wa kadaba beeniyey, bisidqi runtana beeniyey oo xaqiina beeniyey, id jaa'ahu goortuu xaqu u yimina xaqa beeniyey, cid ka dulmi badani ma jirto. Su'aashu waxay u dhacaysaa diidmay u dhacaysaa. Laa axada adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'ah ayaa macnuhu dhacaya. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaanu ku sugnayn, mahwan hoy miyaanu ku sugnayn, hoygaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Waaladii jaa'a bisidqi wa saddaqa bih. Allah wuxuu uhi: waladii kii jaa'a yimi bisidqi runta la yimi oo xaqa la yimi, wa saddaqa bihi xaqana rumeeyey, ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay li hum almuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqanaya. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday, maa yashaa'uuna waxay doonaan ayaa u sugnaaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Dalika jazaa'u almuxsiniin. Daalika madkuurka la soo sheegay oo ah inay waxay doonaan helayaan oo Rabbi agtiisa ka helayaan oo jannaad iyo raalli ahaanshaba ay helayaan, jazaa'u almuxsiniin kuwa samafalaya abaalmarintooda lagu abaalmarinayo weeye. Liyukafira allahu canhum aswa'a aladii camiluu. Ay axsanuu waa samafaleen muxsiniintu, waxay u samafaleen liyukafira allaahu si uu Ilaahay uga baabi'iyo, canhum yaga xaggooda si uu uga baabi'iyo uga tirtiro, aswa'a aladii camiluu. Ama saddaquu way rumeeyeen xaqa, liyukafira allaahu si uu Ilaahay uga masaxo uga baabi'iyo ama uga tirtiro, canhum yaga xaggooda aswa'a aladii kii waxa ugu xun camiluu ay camiluuha ay sameeyeen, waxay sameeyeen kii ugu xumaa si uu Ilaahay uga masaxo. Wayajziyahum iyo si uu uga abaalmariyo, ajrahum ajarkooda ugu abaalmariyo, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, kii ay ahaayeen qaar sameeya ka ugu sii wanaagga badan si uu ugu ajar siiyo ugu abaalmariyo. Culamada qaar waxay leeyihiin aswa iyo axsan labada midnaba tafdiil hadda loogama jeedee, ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabih, oo waxaa loo jeedaa bimacnaa sayi iyo bimacnaa xasan ayaa loo jeedaa. Ee ka ugu xun keliya laga masaxayaa laga baabi'inayaayoo sayi'ii baa loo baaqi yeelayaa macnuhu ma ah bay yidhahdeen. Axsankaa laga abaalmarinayaayo xasankana waa laga tegayaa macnuhu ma ah bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen dhib ma leh in ismu tafdiilka sideeda loo daayo, waayo waxaa laga tilmaamayaa aswa'a aladii camiluu dunuubtoo dhan baa looga jeedaa, kuwooda yaryar ee sakaa'irta ah iyo kuwooda waaweyn mid walba aswa ay soo gelaysa, iyagu ha sii kala darnaadaan oo ha sii kala xumaadaan, ee dhammaantood marka mubaaxaadka loo eego iyo makruuhaadka marka loo eego waxay noqonayaan aswa ayay noqonayaan. Axsankana waxaa laga tilmaamayaa xasanaadkao dhan baa looga jeedaa, jamiiculxasanaat baa loo jeedaa, hadday xasanaadka yaryar tahay iyo hadday xasanaadka waaweyn tahay mid walba. Mubaaxaadkuna waxaa laga tilmaamaya, mubaaxaadkuna waxaa laga tilmaamayaa inay xasan yihiin ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaa laga abaalmarinaya ee laga ajar siinayo, waxaa laga sawaabinaya laga ajar siinayaana waxay noqonayaan waxyaalaha qurubaadka ee xasanaadkaa bay noqonayaane mubaaxaadka maaha. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda Ilaahay ku been abuurataa cid ka dulmi badan inaynay jirin. Yacnii dulmiga ugu weynaanshaha badani waa maxay? Waa si badrheedha oo ula kaca in Rabbi loogu been abuurto, ama markaa xaqii oo la garanayo in la beeniyo weeye. Waxaa laga qaataa labada mid walba inay gaalnimo taha laga qaataa. Haddii xaqii la beeniyo waa gaalnimo, xaqii oo la garanayaa la beeniyey gaalnimay noqonaysa. Allah in lagu been abuurto ogaan loogu been abuurtaana waxay noqonaysaa iyadoo loola kacay oo lagu talagalay, yacni loo badrheedhay, waxay noqonaysaa gaalnimo. Waayo acdamu dulmi wuxuu noqonayaa gaalnimada. Dulmigina wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: dulmi uu addoonku naftiisa dulminaayo.
Oo ay soo gelayso macaasida uu la imanayo, iyo dulmi uu addoommada dulminaayo oo tacaddi iyo markaa dulmi ku samaynaayo, iyo dulmi cibaadada Ilaahay uu kula imanayo oo gaalnimo ah. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weynaansha badan weeye. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu yagaa daalimiin ah. Marka dulmiga ugu weyni wuxuu noqonayaa gaalnimu noqonaya. Saas aawadeed labada noocba inay gaalnimo yihiin baa laga qaadanaya. Haddii Allah lagu been abuurto, been laga sheego, loona badrheedhayna, si ogaana oo markaa badrheedhana loogu been abuurtaa, waa gaalnimo. Waxaa soo gelaysa been abuurka Ilaahay lagu been abuuranayo waxaan Ilaahay u habboonayn in Ilaahay loo nisbeeyo, sida gaalada Ilaahay u nisbeeyey ubadka, sida in shariig Ilaahay loo nisbeeyo oo gaalada qaarkood ay u nisbeeyeen in markaa shuraka uu leeyahay oo cibaadadii cid kale ay la siinayaan. Yacni waxay ka mid tahay been abuurka Allah lagu been abuuranaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sifooyin nuqsaan ah ama tashbiih ah in Ilaahay loo nisbeeyo oo la yidhaha khalqiguu shabbahaa, ama markaa waxa weeye ashyaa nuqsaana markaa loo nisbeeyo, sida Yuhuudda qaarkood inay yidhaahdeen Ilaahay waa daalay iyo wax la mida. Dabeedna marka waxa weeye suma istaraaxa yowma asabti. Kullu daalika waxay gelaysaa kadib cala Allah. Waxaa soo gelaya beenta Ilaahay lagu been abuuranayo, beenta laga sheegaayo. Waxaanu Ilaahay ka warramay in la yidhaha waa ka warramay. Waxaanu Ilaahay xalaalayn ee xaaraantinimeeyey in la yidhaha waa xalaaleeyey. Wuxuu Ilaahay xalaaleeyey in la yidhaha waa xaaraantinimeeyey Ilaahay. Waxay noqonaysaa kullu daalik sharcigiisa lagu been abuuraya, xalaashiiyo xaaraanta, khabarradiisa iyo wararka uu sheegay lagu been abuuraya, sifaadkiisa lagu been abuurayo, waxaan laa'iq ahayn lagu sifeeya, waxaanu Ilaahay isku sifeyn haddii lagu sifeeyo oo marka waxa weeye nuqsaan iyo tashbiih iyo wax la mida koobsanaya iyo ashyaada la midka ah. Waxay gelaysaa tusaalayaal un baynu sheegnay. Kullu daalika waa kadib cala Allah, waa been Ilaahay lagu been abuurtay. Xaqii oo la garanayo haddii la beeniyana waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysa. Saas aawadeed baa aayadda waxaa lagu khatimay alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Marka inay kufri taha laynoo sheegayaa oo laynoogu tilmaamaya. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay kii xaqa la yimi iyo kii rumeeyeyba inay muttaqiintii markaa yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waladii jaa'a bisidqi waxaa loo jeedaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa loo jeedaa. Culamada qaarna waaba cammimeen oo waxay yidhahdeen waladii jaa'a bisidqi waxaa loo jeedaa annabiyuun, nebiyadoo dhan baa loo jeedaa. Wa saddaqa bihina waxaa loo jeedaa mu'miniinta rumeeyaa loo jeedaa. Marka ka xaqa la yimi iyo cidda rumaysayba waa muttaqiin weeye. Bacdi culammada ka mid waxay ku fasireen labada markaa mid walba inay markaa waxay yidhaahdaan kii xaqa la yimi haddana xaqii rumeeyey waxaa soo gelaya markaa nebiyadii iyo ciddii nebiyada raacdayba ayaa markaa soo gelaysay, waa muttaqiintii weeye. Culamada qaar way kala qaadeen oo waladii jaa'a bisidqi waxay yidhaahdeen waa nebiyada, wa saddaqa bihina waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen nebiyada cidda rumaysa ee mu'miniinta ah baa loo jeedaa, oo waxay ka dhigan tahay waaladii saddaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Amaa tafsiirka ku fasiraya waladii jaa'a bisidqi nebiga calayhi asalaatu wassalaam, wa saddaqa bihi Abubakar, wa saddaqa bihina ku fasiraya Abubakar in looga jeedo, waxay u jeedaan min baabi tamhiil. Ee cidda markaa rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo keliya ma aha. Cidda nebiga rumaysay Abubakar oo keliya ma ahee, tusaalayn bay uga jeedaan ee inay ku koobayaan ugama dan lahaa. Waa min baabi tamhiil laa min baabi alxasr. Markay leeyihiin Abubakar waa min baabi tamhiil laa min baabi alxasr, yacni tusaalayn nooceed weeye, laakiin koobis lagu koobaayo ma aho, koobis loogama jeedo, koobis loogama jeedo. Haddii la yidhaahdo alladii markaa siiqadu waa mufrad, siiqadiisu waa mufrad, damaa'irta loo celinayana mufrad baa dhigay, jaa'a bisidqi wa saddaqa bihi, haddana markii dambe waa la jamciyey, ulaa'ika hum almuttaquun. Say isu waafaqaysaa inay markaa mufrad laga cabbiray markii hore lagu sheegay mufrad, siiqa mufrad loo sheegay oo markaa mid ahaan loo sheegay, markii dambena la cammimayoo jamacnimo loo sheegay. Mufradnimada iyo jamacnimadu say isu waafaqaysa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen alladii waxay ka mid tahay min siiqi alcumuum, cumuumkiisuna wuxuu noqonayaa bixasabi silati. Marka maadaamuu markaa caam yahay, mar waxaa damiirka loogu celiyaa biictibaari lafdihi baa loo ifraadiyaa, mufrad looga dhigaa, waayo lafdigaa mufrada. Marna xagga macnaha iyadoo laga eegayaa loo jamciyaa, waayo cumuum buu faa'iidaynayaa, saasaa markaa loo jamciyaa. Marka damaa'irta markaa mar mufrad waxaa loogu celinayaa biictibaari lafdih, lafdigiisa iyadoo laga eegayo, waayo lafdigiisu waa mufrad. Waxaana marna loo jamciyaa damaa'irta loo celinaayo biictibaari macnaah, xagga macnihiisa laga eegaayo, waayo macnihiisu cumuum buu faa'iidaynaya, waa jamc.
Mawaadic markaa Qur'aanka ka midayna saasoo kale ugu timi, sida aayadda Allah uu yidhi: "Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun." Markii hore waxaa la sheegay yacni kamathali aladii istawqada naaran, damiirka loo celinayana waxaa laga dhigay mufrad. Falamaa adaa'at maa xawlahu mufrad baa haddana laga dhigay, oo damiirka haadu wuxuu noqonayaa alladiiguu noqonaya. Haddana markii dambe waa la jamciyey damaa'irta loo celinayo: dahaba Allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Marka waxay ku dhisan tahay labadaas markaa siyood weeye, oo midna waa biictibaari lafdi, midna waa biictibaari almacna. Mawaadic kaleoo la midina waa jiraan, sida aayadda Allah uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi." Sida aayadda Allah uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Aakhirka aayadda waxaa ku sugnayd: "Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu." Marka damaa'irtii markii dambe waxaa loogu celiyey yani markaa jamac baa loogu celiyey. Marka damaa'irtii markii dambe waxaa loogu celiyey si jamacnimoa baa loogu celiyey. Markii horena waxaa loogu celinaya cala sabiili ifraad: yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi famathaluhu walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun ila aakhirih. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa cidda xaqa la timi iyo cidda xaqa rumaysayba inay muttaqiin yihiin. Wuxuuna Ilaahay inoo sheegayaa inay Ilaahay agtiisa ku lahaadeen oo ugu sugnaaday wax allo waxay doonaan Rabbi agtiisa inay ku helayaan. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Waxaa ugu sugnaaday waxay doonaan baa u sugnaaday Rabbi agtiisuu ugu sugnaaday. Bimacnaa jannaad iyo raalli ahaansho iyo wax allo waxay jannada gudaheeda ku doonaan bay helayaan. Jannadana waxaa loogu diyaariyey waxaan ilina arag, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhacayn, sida xadiisulqudsiga saxiixaynkuba sheegaayo: "Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar", siduu nabigu sala allahu aleyh wasalam Ilahay ka soo wariyey. Marka wax allo waxay markaa doonaan bay jannada gudaheeda ku helayaan. Cinda rabbihimna waxaa loo jeedaa jannada gudaheeda. Aayado kalena waxaa ku soo arooray lahum maa yashaa'uuna fiiha iyo lahum fiiha maa yashaa'uun. Waxaa ugu sugnaaday jannada gudaheeda waxay doonaan. Marka fiiha waxay sheegaysaa damiirka haadu u noqonayaa jannadu u noqonayaa. Marka lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim iyo lahum maa yashaa'uuna fiiha iyo aayadda kale ee sheegaysa lahum fiiha maa yashaa'uun ee fiihaada hormarinaysa, midna fiihaaday dambaysiinaysaa, midna fiihaaday hormarinaysa oo ay dhexda gelinaysa. Marka fiiha wuxuu u noqonayaa damiirka haadu jannadu u noqonayaa. Jannada gudaheeda waxaa ugu sugnaaday waxay doonaan. Cinda rabbihimna waxaa loo jeedaa jannadaa loo jeedaa. Wax kastay doonaan waa ku helayaan jannadaa gudaheeda. Nooc kastoo lagu raaxaysto jannada gudaheeday ku helayaan. Wax kastoo lagu raaxaysto oo ay doonaan jannada gudaheeda ka waayi maayaane waa ku helayaan. Aayaddan oo kale waxaa doonay inay deliishadaan dadka markaa doonaya awliyada inay baryaan ama saalixiinta dhimatay inay baryaan dadka doonaya ayaa aayaddan oo kale way deliishadaan, oo waxay u deliishadeen maadaama Ilaahay uu yidhi waxay doonaan bay leeyihiin oo helayaan, waxa ay doonaan baanu wax ka weydiisanaynaa. Laakiin arrinkaa ay sheegeen waa arrin markaa baatil ah. In la yidhahdo annagoo adduunyada joogaan, in la yidhahdo annagoo adduunyada joognaa ayaannu baryaynaa oo tuugaynaa oo awliyada u yeedhanaynaa, sheikh hebelow, weli hebelow, noo gargaar, waxana sii, mid bannaan maaha. Waayo Allah isaga amray in isaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waanu inoo diiday cid kale markaa in la baryo. Falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waxaa laynoo diiday ashyaada markaa waxa weeye dadkaa dhintay in la baryo waa laynoo diiday. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Waladiinana waa siiqatu cumuum. Kuwa Ilaahay sokadii baryaysaan ma hananayaan xuubka laftimireedka ku wareegsan qadar la'eeg ma mulkinayaanoo ma hananayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan ducadiinna iyo baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinkama ajiibeen oo maidmay aqbaleen. Hadday maqli lahaayeenna idinkamay ajiibeen oo may aqbaleen.
Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay ka kufrinayaan shirkigiinna ayay markaa dafirayaan oo markaa ka kufrinayaan, waa idinku beeninayaan. Yacni annagana may caabudanayn bay odhanayaan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cid ka baadi badin ma jirtaa Ilaahay yidhi. Waman adallu, yaa ka baadi badan, ay laa axada adal, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamah, mid baryaya Ilaahay sokadii midaan markaa ajiibayn ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Man laa yastajiibu lahu, man waa ism mawsuul, waxaanu faa'idaynaya cumuum buu faa'idaynaya. Weliba markaa waxay culammada carabiya sheegaan in manta loo isticmaalo lilcaaqil, yacni cidda markaa waxa weeye caqliga le markaa in loo isticmaalo. Marka in jamaadaad iyo dhagxan iyo dhir iyo markaa wax la mida looga jeedo oo ay ku gaar tahay, yacni markaa kuma tusinayso aayaddu. Waayo man waxay faa'iidaynaysay cumuum iyadoo faa'iidaynaysa, haddana caaqilkay markaa asal u ahayd, iyadoo ghayrulcaaqilkuna soo gelaayo marka la cammimayo calaa sabiili tabac u soo gelaayo, oo marbaa caaqil kale haalib yeelaa. Marka in lahay caaqilkii baa laga saarayaa ma suuragal aha. Man laa yastajiibu lahu ayan kaan baa soo gelaya, waxaa soo gelaya yacni mid kastaa soo gelaya, insi ha noqdo ama jinni ha noqdo ama markaa waxa wax kale ha noqdo, cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa soo gelaysa. Marka acdamu dalaal inay tahay baaditii ugu weynayd ayaa laynagu sheegay. Waa midda kale, aayaddan lafteeda markaynu ka jawaabayno waxaa la odhanayaa lama odhan lahum maa yashaa'uuna fi dunya, miyaa la yidhi? Maya, lama odhane, waxa la yidhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Cindanaa lama odhan, innaga agteenna bay waxay doonaan ku helayaan lama odhan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, aayadda kalena waxay sheegaysaa jannada gudaheeday ku leeyihiin waxay markaa doonaan. Aayadda kale waxay sheegaysaa lahum fiiha maa yashaa'uun. Markaa sidaas aawadeed waxaad arkaysaa aayaadkii in lagu qayday fiiha ama cinda rabbihim lagu qayday. Marka adduunyaday ku helayaan lama odhanoo fidunyaa ayay waxay doonaan ku helayaan lama odhan. Saas aawadeed baa markaa laynoo sheegay haddii markaa cidda jannada gashay cid ka mida ay codsato inay adduunyada ku soo noqoto inaan laga yeelin, sida axaadiista ku soo aroortay shuhadada ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa waxaad doontaan waa helaysaan, tamaniya waxaad doontaan. Markaasay waxay tamaniyayaan adduunyada in lagu soo celiyo oo mar labaad dabeedna ay soo jihaadaan oo haddana jihaadka lagu soo dilo. Ilaahay taa kama yeelo. Marka tamanigoodu waxay tamaniyaan waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda, laakiin ma aha markaa adduunyada markaa in lagu soo celinayo ama adduunyada ay ku helayaan. Sidaa looga diiday xadiiskaasiba sheegaayo inaan laga yeelin adduunyada inay ku soo noqdaan oo dib u soo jihaadaan oo camalkii u soo kororsadaan, ayaa adduunyadii inay wax ka qabtaanna markaa aan looga yeelin, adduunyadii inay ku laabtaan saasaa loogu diiday. Marka waxa weeye aayadda wax daliili uguma jiro qolada marka waxa weyan yani khuraafada ah ee waxyaalahaas u doodaya, wax xuji uguma jiro, wax daliili uguma jiro. Dalika jazaa'u almuxsiniin, kaa la soo sheegay waa kuwa samafalaya abaalmarintoodii weeye. Abaalmarintii lagu abaalmarinaayey weeye inay jannaadkaa gelayaan, wax allo waxay doonaanna ku helayaan. Waxay u samafaleenoo wanaagga ula yimaadeen si uu Ilaahay uga masaxo uga baabi'iyo dembiyadoodii, uga masaxo uga baabi'iyo. Wax allo wixii dembi ay la yimaadeen buu ka baabi'inayaa, ka tirtirayaa, uu ka dhaafayaa. Markaasaan wax dembi u baaqi noqonay. Iyo si uu Ilaahay uga ajar siiyo oo markaa uga abaalmariyo ajar wanaagsan camalkii wanaagsana ay la yimaadeen. Sida markaynu laqbaynaynaba aynu sheegnay, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabihi bay yidhahdeen. Marka waxay u fasireen aswa'a aladii camiluu, ay sayi'a aladii camiluu, ay aladii camiluuh, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa ayuu Ilaahay ka masaxaya, ka baabi'inaya. Suu Ilaahay uga baabi'iyo uga tirtiro aswa'a aladii camiluu, ay sayi'a aladii camiluuh, kii ay sameeyeen noociisii xumaa. Marka noocaa xumaa waxaa soo gelaya yacni markaa dunuubtii oo dhan, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba. Wayajziyahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, ay xasana aladii, ay bixasani aladii kaanuu yacmaluun, yacni kay ahaayeen qaar sameeya kiisa wanaagsan. Ka ugu wanaagga badani markaa ma aha keliya in laga abaalmarinayo. Oo waxay culamada qaar fahmeen haddii la yahaa waxay sameeyeen ka ugu wanaagga badan, Dee xasanaadkoodii ugu fadliga badnaa in laga abaalmarinayaa loo qaadan karaa, oo xasanaadkii laga fadliga badnaa aan laga abaalmarinayn. Dee macnahana looma jeedo. Xasanaadkoodoo dhan waa laga ajar siinaya, waa laga abaalmarinaya. Xasanaadkoodii wax laga tegayo oo laga luminayaana ma jiro, ee dhammaan xasanaadkoodii waxay noqonayaan qaar laga jazaynayo, qaar laga abaalmarinayo ayay noqonayaan. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay ma dulminayo qudhaanjo in la miisaana ma dulminayo. Wa in taku xasanatan yudaacifha, hadday tahay wuxuu markaa ruuxu la yimi xasano keli, xasano hadday tahay, walow xasano yarba ha noqotee, Ilaahay waa u labanlaabaya. Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka xasanaadkii wax laga tegayaa ma jire, dhammaan xasanaadkoodii waa laga abaalmarinaya. Xasanaadkoodii wax laga tegayaa ma jire, dhammaan xasanaadkay la yimaadeen waa laga abaalmarinaya. Qisadii Luqmaan waa tii ku soo aroortay inuu markaa yidhi Luqmaan: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi asamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah. Yacnii hadday tahay xasanadu xabbad yar oo khardala wax la miisaana. Khardalku waa iniyo aad u yaryar, iniyo aad u yaryar weeyi. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan inin yar oo sagaray xuuray ah, yacnii khardalka ininyaha la yidhaahdo xabbad la miisaana, xabbad la miisaana hadday xasanadaasi la eg tahay, xabbad yar oo sagara xuuraya hadday la eg tahay, waa inin aad u yar unbaa loo jeedaa, oo ay markaa dhagax gudihii ay ku sugan tahay, ama cirarka gudahooda ay ku sugan tahay, ama dhulka gudihiisa ay ku sugan tahay, Ilaahay waa keenayaa oo ruuxii waa ka abaalmarinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen acmaasha dadku ay la yimaadaan waxay u qaybsamaan saddex qaybood: axsan iyo aswa iyo laa axsan walaa aswa. Nooc waxaa la yidhahdaa waa axsan oo waa xasanaadka dhammaantood, iyagu ha sii kala wanaagsanaadaan, iyagu ha sii kala wanaagsanaadaan be waxay wada gelayaan marka hore axsan, axsankii baa marka dambena sii kala wanaag badanaya. Iyo nooc kaloo aswa la yidhaahdo waa dunuubtoo dhan, hadday yihiin kuwooda yaryar iyo hadday yihiin kuwooda waaweyn. Marka leeyahay qaarkood baa sii xun, dee iyaga nisbadooda marka laysu eegay aswa sii kala noqonayaan, laakiin kulligood marka loo eego makruuhaadka iyo loo eego waxay u noqonayaan aswa, ayaa xataa sakaa'irtii soo gelaysa. Nooc kalena waa nooc labada midnaba aan ahayn, oo waxa weeye noocyadii mubaaxaadka iyo ashyaadaasaa soo geliye, iyo waxyaalihii khilaaful awlaha ahaa iyo ashyaadaasaa soo geliye. Marka ashyaada noocaasoo kale ah iyaga markaa lagama abaalmarinayo, bimacnaa lagama ajar siinayo ama laguma ciqaabaayo. Haddii xasanaadkii haddii mubaaxaadkii loo adeegsanayo taaca loo adeegsanayo, niyadiina loola yimaado, xaalka noocaasa dee mubaaxnimadii wuu ka baxay, xaggii noocaas sii wanaagsan buu gelaya. Marka culammadu waxay yidhaahdaan mubaaxaadku waxay ka mid yihiin nooca xasanka. Waatuu saaxibulmaraaqi odhanaya: maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wahayruhu alqabiixu waalmustahjanu, wahayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Waxaan rabbigeen reebin xasan baa la yidhahdaa. Idan mubaaxu waa xasan, haddana laa sawaaba fi lmubaax, laakiin marka taacada loo adeegsanaayo oo markaa looga jeedo daacadii aad ugu xoogaysatid, dee xaalka noocaasi wuxuu noqday qaybtii xasanaadka inuu geliyo. Waman nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Ibnu Raslaan waa ka odhanaya, kii markaa u niyeeya cunistiisa uu wax cunayo inuu taacada Ilaahay yacni xoog iyo tamar ugu helo, falahu maa nawaa, waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaatay, wuxuu niyeeyaa u sugnaatay. Marka waxaa laynoo sheegayaa in markaa dunuubtoodiina laga masaxayo oo laga baabi'inayo, xasanaadkoodana laga jazaynayo, laga abaalmarinayo. Allah wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirtee, dulmigii kii ugu weynaa oo gaalnimada ahaa buu la yimiye, miman kadaba cala Allah, mid Allah ku been abuurtay, wa kadaba beeniyeyna bisidqi, runtana beeniyey oo xaqa beeniyey, id jaa'ahu, goortuu xaqu u yimi xaqiina beeniyey, cid ka dulmi badani ma jirto. Kadaba iyo kadaba, beentu markay isaga ka dhacayso waxaa la yidhahdaa shakhsiga markay ka dhacayso beentu kadaba, oo daalka lama shido. Markuu cid been u nisbaynayo ama been ku xukumayo ama uu leeyahay waa beentaana, waa kadaba weeyi. Waxaa la mida sadaqa iyo sadaqa. Sadaqa isagaa run sheegay weeyi, sadaqana waa rumeeye oo cid buu run ku xukumay ama run u nisbeeyey ama uu yidhi waa runtaa oo u rumeeyey. Waxaa la mida kafara iyo kafara, waxaa la mida fasaqa iyo fasaqa. Marka la shedo.
Yacni waxaa laga tilmaamaya aslulficli buu cid u nisbaynayaa, kufrigii buu cid u nisbeeyey, laakiin kafara haddii la yidhahdaan la shadin, waxay noqonaysaa kufrigu isagu ka dhacay. Wahaakada. Alaysa fii jahannama, miyaanu ku sugnayn jahannamo gudaheeda, mathwan hoy, hoygaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, ama lilkaafiriina gaalada u hoy ah. Waaladii jaa'a bisidqi wa saddaqa bih, waaladii kii jaa'a bisidqi la yimi, runta la yimi oo xaqa la yimi, waa nebiyada weeyaane, wa saddaqa bihi, ay waladii saddaqa bihi, iyo kii rumeeyey xaqa. Waa nooca ciddii rumaysoo dhan oo soo gelayaan, waa nooca ciddii rumaysoo dhan oo mu'miniintii oo dhan ah. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi hum almuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqanaya weeye. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uun, ay aladii yashaa'uunah, kay doonaan baa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Istiqraarkay ku tacalluqayaan oo lahum iyo cinda labaduba waxay ku wada tacalluqayaan istiqraarkay ku tacalluqayaan. Ay mustaqirun lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Dalika jazaa'u almuxsiniin, kaa la soo sheegay jazaa'u almuxsiniin, kuwa samafalaya abaalmarintoodii lagu abaalmarinayey weeyi. Liyukafira allaahu canhum, ay axsanuu waa samafaleen, liyukafira allaahu suu Ilaahay uga masaxo, uga baabi'iyo, uga tirtiro, canhum yaga xaggooda, aswa'a aladii camiluu, ay sayi'a aladii camiluuh, kay sameeyeen noociisa xun suu Ilaahay uga masaxo, uga baabi'iyo. Wayajziyahum, yo suu abaalmariyo, ajrahum ajarkoodii uu uga abaalmariyo, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, ay bixasani aladii kaanuu yacmaluunah, kay ahaayeen qaar sameeyo noociisa wanaagsan suu Ilaahay uga abaalmariyo. Ama tafdiilka loo daayo la yidhaha mubaaxaadkii baa la saarayaa. Liyukafir allahu canhum, suu Ilaahay uga masaxo xaggooda, aswa'a aladii camiluu, ee kay sameeyeen noociisa sii xun si uu uga masaxo, uga baabi'iyo. Oo makruuhii sayi'ba ha ahaado, haddana waxay dembi ku qabaan ma aha. Saas aawadeed dembi baabi'inta waxay ugu baahan yihiin wixii dunuub ah, laakiin wixii makruuhaat ah, karaahatu tansiih ah ama khilaaful awla ah, walow markaa inuu sayi' yahay oo xun yahayba ha lagu magacaabee, dee markaa dhibaato kuma hayso, markaa dembi looga qori maayo. Wayajziyahum, yosuu Ilaahay uga abaalmariyo, ajrahum ajarkooda, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeyo noociisa wanaagga badan uga abaalmariyo, waa xasanaadkoo dhan. Aswa'a aladii camiluuna waxaa looga jeedaa waa dunuubtoo dhan, sakhaa'iraha wa kabaa'iraha. Biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna waxaa loo jeedaa xasanaadkoo dhan, sigaaraha wa cidaamaha, yacni kuwooda markaa waxa yaryar iyo kuwooda waaweynba waa soo gelayaan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, alaysa allaahu Ilaahay miyaanu ahayn waa yahaye, bikaafin mid kaafinaya, cabdahu addoonkiisa mid kaafinaya oo ka daafacaya wax allo wixii markaa dhibaya miyaanu ahayn. Wa yukhawifuunaka, wuxuu Ilaahay kaafinayaa addoonkiisa, walxaal yukhawifuunaka, ay hum yukhawifuunaka, ay ku cabsi gelinayaan, biladiina kuwii ay kugu cabsi gelinayaan oo kugu bajinayaan, min duunihi Ilaahay sokadiisa ahaaday, ay istaqarruu min duunih. Waman yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaan, min haad, cid hanuunisa uma sugnaan. Waman yahdi illaahu, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo, famaa lahu uma sugnaanin, uma sugnaan. Alaysa allaahu Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiizin mid markaa haalib oo gacan sarreeya miyaanu ahayn, laga haalib noqonayn, shay shabbahayoo la midina aanu jirin, casiiskaasoo dintiqaam aargoosi u saaxiiba waa yahay baa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay kaafinayo addoonkiisa, inuu Ilaahay kaafinayo. Waxaa la akhriyay cabdahu iyo cibaadahu. Cabdahuna waxaa loo jeeday, cabdahuna waxaa looga jeedaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa looga jeedaa. Marka Ilaahay waa kaafinayaa nebigiisa oo addoonkiisii ah, Ilaahay waa kaafinayaa oo bele iyo dhibaato oo dhan buu ka kaafinayaa, ka celinaya, ka dabaaraya. Cibaadahu qiraa'o kaloo sabciya ah. Marka la akhriyo cibaadahu waxay noqonaysaa addoommadiisa miyaanu Ilaahay kaafinayn. Waa qiraa'a sabciya. Addoommadiisaasna waxaa loo jeedaa nebiyada Ilaahay oo dhan baa soo geliya. Culamada qaarkoodna waaba sii cammimayaanoo waxay leeyihiin cibaadahu marka la yidhaahdo qiraa'adaas waxaa looga jeedaa alambiyaa waalmu'minuun, nebiyada iyo mu'miniintaa loo jeedaa. Markaa sidaasaa labada qiraa'a isma khilaafsana, oo marka cabdahu la yidhaahdo markaana waxaa loo fasiri karaa in looga jeedo bimacnaa cibaadahu, Oo markaa mudaafka loo idaafe oo idaafada la idaafeeyo, macrifo loo idaafeeya, cumuumka laga qaadanaya. Haddii la yidhaahdo cibaadahu, haddii la akhriyo, say waafaqaysaa intan ka dambaysa wayukhawifuunaka biladiina min duunih, yacni say waafaqaysaa. Marka cabdahu iyo cibaadahu labada qiraa'o labaduba waa laba qiraa'o xaq ah, labadubana waa sugan yihiin. Wa yukhawifuunaka biladiina min duunih, in khusuuska nebiga lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam baa laga tilmaamaya. Waxay aqbali kartaa markaa jumla musta'nafa inay noqoto ayay aqbali kartaa. Xaal in laga dhigana culammadu waa ku fasireen, marka wejiga xaalnimadana fiican. Wuxuu kaafinayaa addoonkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama wuxuu kaafinayaa addoommadiisa nebiyada ah, iyaga oo adiga ku bajinayo, kugu cabsi gelinaya kuwa Allah sokeeya oo sharka asnaamtooda iyo aalihada ay caabudayaan Allah sokadii ay kugu bajinayaan, ay odhanayaan waxay waxan bay kugu samayn doonaan, sidan bay kuu geli doonaan, musiibay kugu ridi doonaan iyo wax la mid a. Macnaha tacmiimkaana fiican qiraa'ada cibaadahu, oo in markaa nebiyada iyo mu'miniintuba soo gelayaan, alambiyaa wa atbaacuhum inay soo gelayaan baa fiican. Takhwiifkaa waa sameeyaan dadka marka waxa weeye shirkiyaadka la imanaya. Qaar baa marka shirkiga loo diido laga reebo waxay odhanayaan oo la yidhaahdo awliyada aad sheegaysaan, oo lagu yidhaahdo ashyaada aad sheegaysaan markaa ha u yeedhanin oo ha markaa iyaga ha tuugin oo ha baryina, Allahoo keliya barya, dadkan dhintay aa baryaysaan iska daayiya. Marka la yidhaahdo waxay idin tarayaan ma jiro, dhib iyo dheef ma hananayaan. Yacni marka sidaa lagu yidhaahdo ayay markaa cabsi gelinayaan dadkii, markaasay waxay odhanayaan warhoy hadda seefta awliyadaa kugu dhici yaa, saasay odhanayaan. Nebi Ibraahim waatay cabsi geliyeen oo ashyaadii ay caabudayeen ee asnaamta ahaa ay ku cabsi geliyeen, asnaamtii ay caabudayeen bay ku bajiyeen oo ku cabsi geliyeen. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Saan uga baqaa waxaa rabbi ugu sharig yeesheen idinkoo aan idinku ka baqayn inaad rabbi shirki ula timaadeen aan ka baqayn. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Marka bajinta ay dadka ku bajinayaan oo ku xuuxinayaan ashyaaday markaa caabudayaan waa inaan markaa waxaa laga baqin, waa in markaa la ogaadaa dhib iyo dheefta Allah inuu hantiyo, dhib iyo dheefta inuu Allah hayo. Waxa ay sheegayaanna waxay markaa dhibi karaan inaynay jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u diray Khaalid ibnu Waliid si uu markaa Cuzza u soo dumiyo oo u soo baabi'iyo, Khaalid markuu Cuzza markaa meeshii lagu caabudi jiray tegey, sadanadii waa bajiyeenoo waxay yidhahdeen war hoy ba'si daran bay leedahay oo Cuzza layskuma taabto, dhibaatadeedu aad bay u daran ee u dhowaan. Dabeedna halkiibuu markaa waxaa ku burburiyey ya oo dhirtii markaa waxa weeye markaa meeshaa ku sugnayd ee la caabudi jirayna googooyey, wixii ka dhisnaana dumiyey. Waa ka soo noqday. Markuu ka soo noqday nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi ordoo noqo, yacni weli waxba maad samaynoo waxbaa dhiman, hadal macnihiisu saa u dhacayo. Waa noqday, wuxuu ugu tegey meeshii gabadh qaawan oo aan xabbad loo aqoon oo markaa ciidda sidaa isugu liqaysa, timaheediina sii daysayoo ciidda intay qaaddo markaysaa iyo madaxa iskaga soo shubaysaa. Waa shaytaamadii marka waxay meesha ka adeegaysa, waayo ashyaadan meesha lagu caabudayo yacni shayaadiintu waa ka adeegayaan dadkana, waxayna rabaan dadku markaa shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta inay ku sugnaadaan bay rabaan shayaadiintu. Marka iyagaa ficilada qaar samaynaya, adeegyada qaarkoodna u adeegaya. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Markaasaa Khaalid waa dilay. Khaalid saasuu markaa ku dilay isagoo le yaa cizu kufraanaki laa subxaanaki inii ra'aytu allaha qad ahaanaki. Hadalladaa isagoo leh. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda uu Ilaahay baadiyeeyo cid hanuuninaysa inayna jirin. Ilaahay inuu cidduu doono baadiyeeyo, cidduu doonana hanuuniyo ayaa laga qaadanaya. Taasna waxaa ku sugan qadarkii in la sugayaa ku sugan, waa isbaatu alqadar. Waxaa ku sugan qolada qadarka diidaysa aayaadkan inay diidayaan oo radinayaan oo warkooda ay burinayaan ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bikaafin cabdah, mid kaafinaya addoonkiisa miyaanu ahayn? Waa yahay baa loo jeedaa. Yani laba nafyaa meesha kulmay. Haddii la yidhaahdo istifaamku waa istifaam, waa linnafyi, waa istifaam inkaar ah. Waxaa loo jeedaa hamzada ayaa waxay leedahay macno nafyi ay leedahay.
Oo shibhu nafyaa ku sugan hamsadii. Istifhaamkii waxaa ku jira shibhu nafyi. Nafyina markuu nafyi la kulmo, nafyu nafyi isbaatun. Shay la nafiyey oo la diiday marka la sii diido wuxuu noqonayaa isbaat, sugis. Alaysa allaahu, Ilaahay ma aha miya? Waa yahay baa loo jeedaa. Bikaafin cabdah, mid kaafinaya addoonkiis waa yahay baa laga tilmaamaya. Istifhaamkan oo kale mar waxay yidhahaan culammadu waa istifhaam liltaqriir, marna waa lilinkaar, laakiin macnaha labada macne waa isla midkii. Almu'addaa waaxid, ma'aalu lmacnayayni waaxidun, labada macne isku waxbay u noqonayaan. Haddii la yahay waa litaqriir, waxaa loo jeedaa maa bacda nafyi baa taqriir ah, nafyiga waxa ka dambeeyaa taqriir ah oo sugisa. Allahu kaafin cabdah. Haddii la yidhahdo waa markaa lilinkaar, waxaa laga tilmaamayaa nafyigii baa nafyi galay. Laba nafyi markay kulmaanna waxay noqonaysaa nafyu nafyi isbaatun. Shay la nafiyey haddii lasii nafiyo, lasii diido, wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Kaannahu in la yidhi Ilaahay bikaafin cabdahu, midaan ahayn addoonkiisa mid kaafinaya midaan ahayn Ilaahay ma ahee mid kaafinayuu yahay baa macnuhu u dhacaya. Labadii nafyi inay saasoo kale isugu dhaceen. Calaa kulli xaal macnuhu wuxuu u dhacayaa Ilahay addoonkiisa waa kaafinaya. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn bikaafin cabdahu, mid addoonkiisa kaafinaya? Waa yahay baa loo jeedaa. Wa yukhawifuunaka, wuxuu addoonkiisa kaafinayaa walxaal yukhawifuunaka ay hum yukhawifuunak. Waawga waawulxaal marka loo fasiro waxay noqonaysaa jumlada in laga dhigo jumla ismiya oo markaa hum la qadaro, waayo ficil mudaaricoo musbat ah hadduu xaal dhaco waawulxaal lama geliyo sida macruufka. Wa yukhawifuunaka, wuxuu Allah kaafinayaa addoonkiisa ama kaafinayaa addoommadiisa, walxaal hum, yacni iyagu gaaladu, yukhawifuunaka ay ku cabsi gelinayaan, biladiina kuwii ay kugu cabsi gelinayaan, min duunih ay istaqarruu min duunih, Ilahay sokadii sugnaaday, waa ashyaada Ilaahay sokadii caabudayeen. Waman yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haad, mid hanuuniyaa uma sugnaan. Waman yahdi illaahu, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo, famaa lahu uma sugnaanin min mudil, mid baadiyeeyaa uma sugnaan. Alaysa allaahu, Ilaahay ma aha miya, bicasiizin, mid markaa haaliba oo gacan sarreeyaan laga haalib noqon, oo dintiqaam aargoosi u saaxiiba, casiiskaasoo dintiqaam aargoosi u saaxiiba. Walain sa'altahum, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati, yaa abuuray cirarka, waalarda, dhulka yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan, allaahu, Ilaahay baa abuuray, ay Allahu khalaq. Qul, waxaad tidhahdaa, afara'aytum, iga warrama, maa tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabudaysaan Ilaahay sokadii, ama maa tadcuuna, kuwa baryaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii baryaysaan. In araadanii allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durrih. In araadanii allahu, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin, bidurin, wax dhibaato ah hadduu ila doono, hal hunna kaashifaatu durrih, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durrih, qaar faydaaya dhibaatada Ilaahay, kaashifaatu durri ma yihiin qaar faydaya dhibta uu Allah ila doonay, qaar iga faydaya ma yihiin, oo ama si dhammaystiran iiga qaadaya oo iiga faydaya, ama si waxa weeye aan dhammaystirnayn iiga faydaya, sida inay iga khafiifiyaan min xaalin ilaa xaal. Aw araadanii, ama hadduu Ilaahay ila doono, biraxmatin, naxariisuu ila doono, hal hunna mumsikaatu raxmati, ma yihiin qaar naxariista Ilaahay iga qabanaya oo iga celinaya ma yihiin oo iga dabaalaya? Maya. Qul, waxaad tidhahdaa, xasbiya Allah, kaafigaygu waa Allaahoo qura, cid kaloo i kaafinaysaa ma jirto. Calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun, Allah qura ayay tala saaranayaan kuwa tala saaranaya, bimacnaa ay tahay inay tala saartaan. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa qawmi, tolkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladdiinnaa ku camal fala. Innii caamilun, anigu waa camal falayaa, ay calaa makaanatii baa macnuhu dhacaya. Anna xaaladdaydaan ku camal falaya, idinkuna xaaladdiinna ku camal fala, diintiinna ku camal fala, anna diintaydaan ku camal falaya. Fa sawfa taclamuun, wakhti dambe idin garan doontaan, man ya'tiihi, kuu u yimaado, mantaasi waa mawsuul, waa ismi mawsuul, cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabkaasoo yukhziihi, dullaynaya, wa yaxillu calayhi, iyo kuu ku soo degaayo, cadaabun, cadaab ku soo degaayo, cadaabkaasoo muqiimun, joogto oo daa'im ah. Yacni dib bay idinka garan doontaan, ardanbay idin garan doontaan, wakhti dambay idin garan doontaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay gaaladii Carbeed qirayeen Inuu Ilaahay isagu cirarkiiyo dhulka abuuray, haddana maca daalik ay cibaadaadkii cid kale ula imanayeen. Markaas xujadii lagu oogaya oo laleeyahay, hadduu Ilaahay dhibaato ila doono, dhibaatada Ilaahay ila doonay ma iga baajin karaan, ma iga faydi karaan oo ma iga qaadi karaan, ma iga fudaydin karaan? Maya. Hadduu naxariis ila doono, naxariista ma iga celin karaan oo ma iga dabaali karaan? Maya. Haddaba maxaa iyaga loo caabudayaa? Idan waxa weeye marka waxay dhib iyo dheef leeyihiin midna ma jirto. Wuxuu Rabbi ila doonana markaa igama baajin karaan. Dee Allah oo keliya maa laysku xidho. Waxaad tidhahdaa kaafigaygu waa Allah oo qura, yacani cid kale oo ay kaafinaysaa ma jirto. Allah oo qura inay tala saaranaya cidda tala saaranaysa, bimacnaa mu'miniintu Allah oo quray tala saaranaya, ahluliimaanku Allah oo quray tala saaranaya. Amwaad ma tala saaranayaan, sheekh hebel iyo sheekh fulaan iyo sheekh callaan ma tala saaranayaan oo iskuma hadlaynayaan. Ee cidday tala saaranayaan ee cuskanayaan waa Allah oo qura. Tawakulku waa maxay? Waa asiqatu billaah walictimaadu calayh. Waa in Allah waxa weeye markaa lagu kalsoonaado, Allahna la cuskado fii xusuuli almatluub wa dafci almakruuh. Waxa markaa la rabo inuu ku xasilaad hesho iyo waxa markaa aad ka baqayso ee aad karaahiyaysanayso baajinta lagaa baajinayo inaad Allah u cuskato, u tala saarato weeye. Maca alakhdi bilasbaabi almashruucati aw almubaaxa, iyadoo lala qabo asbaabta la sharciyeeyey oo ama la waajibiyey ama la sunneeyey, ama asbaabta la banneeye mubaaxa ah iyadoo lala imanayo. Asbaab xaaraana lalama imanayo. Marka asbaabta in laga tago ma aha. Tawakulka waxaa ka mida in asbaabta sharciga la qaato ama asbaabta bannaan la qaato ayaa ka mid a. Icqilhaa wa tawakkal. Ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi miyaan hasha xidhaa mise Ilahay baan u tala saartaa? Muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Icqilhaa fatawakkal. Xidhna, haddana xadhigga ha tala saaranaya, Allah tala saaro. Marka asbaabtii in la qaataa laga qaadanaya. Asbaabta in la qaataa waa muhim. Dadka qaarkood bay ku qalloocatay tawakulkiioo waxay moodayaan asbaabta in laga tagaa in tawakulka ay ka mid tahay. Wa hada khalad, waa arrin khalada. Shareecadu waxayna amraysaa asbaabta in lala yimaado. Wakhuduu xidrakum, sow Ilaahay ma odhan? Iminka xanuunnada faafee hadda, xanuunka wakhtiyada la sheegaya karoonaha, marka dadka qaarkood la yidhahdo asbaabta qaata oo waxa weeye ka taxadira markaa oo ka fogaada qofka xanuunka qaba oo iska ilaaliya, oo waxa weeye asbaabta uu ku gudbo iska ilaaliya, oo difaacyada marka waxyaalaha a markaa la kaalaya, yacni tartiibaadkaa la yimaada marka la yidhahdo, waxay ku leeyahy Allah baanu ku kalsoonnahay. Ya ta noocaasi sax maaha. Kalsoonida Allah lagu kalsoon yahay asbaabta shareecadu ogoshahay in laga tago keensan maayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana yalbasu la'mata alxarb, dirica dagaalkuu xidhan jiray, Allahna waa tala saaranayey. Wuxuu aha sayid almutawakkiliin. Haddama aragta, Ilahay muxuu yihi? Khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Gaaladii in laga digtoonadaa la sheegay, haddana tawakulkii waa lala imanaya. Waacidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Icdaadkii in lala yimaado waxay ka mid tahay asbaabtii wey. Allah wuxuu inoo sheegay Maryamo in lala hadlay oo lagu yidhi markaa waxa weeye geedka rux. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Lama odhan adigoo iska fadhiyay kuu soo daadanaysa. Rux baa layihi, rux. Culammadu maxay yidhahdeen? Waxaa laga qaadanaya isbaatu sababiya, sababnimada in la sugayo, sababtii in la sugayaa laga qaadanaya. Shaacir baa macnaha qaato, wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha awxaa limaryamin wahuzii ilayki aljidca yasaaqadi rutab. Miyaanad ogayn inuu Ilaahay Maryamo u waxyooday geedtimireedka rux, waxa uu ku soo daadanaya rutab baa ku soo daadanaya. Wuxuu yidhi: walow shaa axna aljidca min gayri hazihi, hadduu doono min gayri hazihana waa loo soo naqliyaa. Walow shaa axna aljidca min gayri haziha, walow shaa axna aljidca min gayri hazihi ilayha, walaakin kullu shayin lahu sabab. Hadduu dooni lahaa geedtimireedka waa u soo markaa waxa weeye qalloocin lahaa, yacni waa u soo daadin lahaa buu uga jeedaa. Ha yeeshee shay walba wuxuu markaa Ilaahay u yeelay sabab buu yeelay. Walaakin ilayha walaakin kullu shayin lahu sabab. Calaa kulli xaal, tawakulka waxaa loo baahan yahay in asbaabta lala yimaado shareecadu ogoshahay baa loo baahan yahay, oo aan asbaabta laga tegin. Allah wuxuu yidhi: walain sa'altahum, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad weydiiso mushrikiilcarab, gaalada carbeed, man khalaqa asamaawaati waalarda, yaa abuuray cirarkiiyo dhulka, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan, Allaahu, Allah baa abuuray, ay Allahu khalaq. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Marka Allahu waxay noqonaysaa jumla mufiida, waxayna ku noqonaysaa hadalka ku sugan Su'aasha in la soo celinayo halkanna markaa uu ku dhacayo, taasaa qariino u ah. Marka waxa qadaran oo la xadfay khalaqa. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Qul waxaad tidhahdaa afara'aytum iiga warrama maa tadcuuna, ay aladiina tadcuunahum, kuwaa baryaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii aa baryaysaan, calay Allah sokadii markaa ahaadeen aa baryaysaan. In araadanii allaahu bidurrin, in araadanii allahu hadduu ilaahay ila doono bidurrin dhibaato ila doono, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durrih, hal hunna kaashifaatu durrih, iyagu ma yihiin qaar dhibaatada ilaahay ila doonay iga faydaya ma yihiin. Aw araadanii ama uu ilaahay ila doono, ama hadduu ilaahay ila doono biraxmati naxariis ila doono, hal hunna ma yihiin, hal hunna ma yihiin iyagu mumsikaatu raxmati, qaar naxariista ilaahay qabanayo dabaalaya ma yihiin. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay kaashifaatun durrahu iyo mumsikaatun raxmatahu. Macnaahanna waa isku midkii, oo idaafada waxaa loo keenay litakfiif, takhfiif lafdin baa looga jeeday. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah, kaafigaygu waa Allahoo qura. Khabarkii baa la soo hormariyey, xasri buu faa'iidaynayaa, waayo mubtadihi waa Allah. Oo haddii la yidhahdo waa laba macrifee, maxaa loo odhanayaa khabarkii baa horreeya, maa la yidhahdo mubtadihii baaba horreeya? Waxaa laga jawaabaya culammadu waxay yidhahdeen laba macrifo hadday kulmaan siday u kala macrifo badan yihiin ayaa ka macrifada badan baa laga dhigayaa mubtadihii, ka laga macrifanimada badan yahayna waxaa laga dhigaya khabarkii. Allahna waa acrafu almacaarif. Marka khabarkii haddii la qadimo wuxuu faa'iidaynayaa, khabarkii haddii la qadimo taqdiimkaasina taqdiim jaa'iza uu yahay, wuxuu faa'idaynaya xasri. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Taqdiim jaa'iza waxaynu leenahay taqdiim waajibaa jira oo ay keensatay inuu khabarku marka horeba leeyahay sadaaratu alkalaam, kaasoo kale xasri laga qaadan maayo culamada qaarkood ay tilmaameen. Qul waxaa tahay xasbiya Allah, kaafigaygu waa Allahoo qura, cid kaloo i kaafinaysaa ma jirto. Calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun, Allahoo qura ayay tala saaranayaan kuwa tala saaranaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qawmi tolkayow icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladdiinna ku camal fala. Innii anigoo caamilun waa camal falaya, ay calaa makaanatii, aniguna xaaladaydaan ku camal falaya iyo diintaydaan ku camal falaya iyo diinkaygaan ku camal falaya. Fa sawfa taclamuun, wakhti dambe idin garan doontaan man ya'tiihi kuu u yimaado cadaabun cadaab u yimaado, cadaabkaasoo yukhziihi dullaynayaa kuu u yimaado, wakhti dambe idin garan doontaan. Wayaxillu calayhi uu ku soo dego korkiisa cadaabun cadaab ku soo dego, cadaabkaasoo muqiimun joogto oo daa'im ah. Ma aniga cadaabku igu soo degi doonaa mise idinku idinku soo degi doonaa? Dib baa ka garan doontaan taas. Cadaabun yukhziihi waxaa loo jeedaa adduunyada dullaynaya, gaajo lagu sallidiyaa, seef lagu sallidiyaa, ciqaab kale ku dhacya. Wayaxillu calayhi cadaabun muqiim wa cadaabu alaakhira. Erayga xalla, xalla mar waxaa loo jeedaa sakana waa degey, marna xalla waxaa loo isticmaalaa xalaal buu noqday, marna xalla waxaa loo isticmaalaa guntintii buu furay, marna xalla waxaa loo isticmaalaa cadaabkaas soo degey. Waa afar macnoo kala duwan. Sheekhi Shanqiidiga waa ki yidhi albeytu xalla bihi wa xalla cuqdatahu, guriga ayaan degey iyo guntintii baan furay. Bidammi aatiihima, mudaariceedu wuxuu ku imanayaa dammo oo waa xalla yaxullu ayaa la odhanaya. Waksir khilaafa xarum, xarumata kulli diga'ana kasriyo xalla yaxillu dhe xalaal buu noqday. Mudaariceedu waa yaxillu keli ah, yaxullu ma laha. Wa xalla daynu wa fii xalla alcadaabu bihi wajhaani qad ruwiya canman madaa waqadum. Dayn baa yacni xaalli noqday oo xuluulu dayn baa yimi oo wakhtigiisii ammintii loo qabtay daynka ayaa la gaadhay, xaalli buu noqday. Iyo wa fii xalla alcadaabu bihi, iyo cadaab baa soo degay, wajhaani qad ruwiya canman madaa waqadum. Laba weji baa lagu soo yaxullu iyo yaxillu baa labaduba bannaan yihiin, waa kasaa odhanaya. Ha yeeshee waxaa markaa nadar ku sugan yahay guriga ayuu degey inuu markaa dammo keliya u sheegay. Saxduna waxay tahay sida qaamuuskuba sheegaayo, guriga ayuu degey, xalla iyo xullu iyo yaxillu labadaba waa la yidhahdaa. Saas aawoodee Ibnu Maalik bayduu leeyahay baa labadaba ku sheegaya, qaamuuskuna waaba sheegaya labada wejiba. Oo wuxuu Ibnu Maalik yidhi mudaaricu xallaksir wa dumma idaa ataa bimacna nuzuul ifham wa kun muta'ammila. Mudaaricu xallaksir wa dumma idaa ataa bimacna nuzuul ifham wa kun muta'ammila. Mudaarica xalla kasra iyo dammo labadaba mudaariceeda ku keen, hadday bimacna nuzuul tahay waxa waa degey hadday tahay, ifham wa kun muta'ammila. Marka mawduuca ku saabsan cadaabka mawaadicda qaarkooda qur'aanka ka mida labadaba la akhriyey oo labadaba ku soo arooray. Allah wuxuu yidhi Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejin, innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, calayka alkitaaba, korkaaga waxaanu ku soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkaanu ku soo rognay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, linnaasi, dadkaannu u soo dejinnay, dadka aawadood baan u soo rognay, bilxaqi, xaalu xaq ku dheehan yaannu soo dejinnay kitaabka. Faman ihtadaa, ku kastoo hanuuna oo kitaabkaa ku hanuunaa, falinafsih, naftiisuu u sugnaaday hanuunkaasi, oo isaga ayuunbay anfacaysaa, oo isagunbuu anfacayaa hanuunkaas, hanuunistaasi isagunbay anfacaysaa. Waman dalla, ku kastoo baadiyooba, fa innamaa yadilu calayha, fa innamaa yadilu, waa lumayaa, fa innamaa yadilu calayha, yacni isagu markaa waxa weye waa lumayaayoo dhibaatada baadidu korkiisunbay ku sugnaanaysaa, isagunbay dhibaysaa. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid korkooda mid lagu xil saaray ma tihid. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim biwakiil, korkooda mid lagu xil saaray oo lagu wakiishay ma tihid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka inuu soo dejiyey, qur'aankana dadka loo soo rogay si ay u rumeeyaan oo ugu camal falaan oo u raacaan ayaa loogu soo dejiyey. Xaq baana qur'aanka ku sugnaa, xikmad xaqana waa loo soo dejiyey. Bilxaqi haddii la yidhahdo ba'du waa mulaabasa, waxay noqonaysaa xaq xaaluu ku dheehayaa loo soo dejiyey, ama bilxaqi ay bisababi alxaq baa loo soo rogay. Kii hanuunaa hanuunistaasi naftiisunbay anfacaysaa, yacni ilahay waxba tari maayo. Kii lumaa dhibaatada lumitaankuna isagunbuu markaa dhibayaa. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay buu Allah yidhi, calayka, korkaagaanu ku soo rognay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabka ayaanu ku soo dejinnay, linnaasi, dadka aawadood baan u soo dejinnay, bilxaqi, xaalu xaq ku dheehan yahay baanu kitaabka soo rognoo soo dejinnay. Faman ihtadaa, ku kastoo hanuuna, falinafsi, ay fa huwa, ay fa nafcu ihtidaa'ihi, damiir baa markaa la qadarayaa oo fa'da dabadeed mubtade markaa in la qadaraa, fa'da dabadeed mubtadaha in la xadfaa waa haalib, si badan bay u dhacdaa, si badan bay u dhacdaa. Marka fa huwa ayuu noqonaya, ihtidaaguu noqonaya, nafciyo mudaafana sii qadar, ay fa nafcu ihtidaa'ihi, hanuunkiisu hanuunaayo waxtarkiisa uu waxtaraya oo anfacaya, linafsihi, naftiisunbuu u sugnaaday. Waman dalla, ku kastoo baadiyooba, waman dalla, ku kastoo baadiyooba, fa innamaa yadilu calayha, yacni waa baadiyoobayaa oo bimacnaa ay fa ina wabaala dalaalihi calayha, yacnii dhibta uu leeyahay baadidaasi naftaa korkeedunbay ahaato, isagunbay dhibaysaa, ilahay waxba yeeli maayo, Ilaahay waxba yeeli maayo. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid korkooda mid lagu xil saaro lagu wakiishay ma tihid, ee bes inaad gaadhsiiso shareecada ayaa lagu diray. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, Allahu Ilaahay yatawafaa, waa oofsanayaa, alanfusa, alanfusa, nafaha ayuu oofsanayaa, dilayaa, xiina mawtiha, markay dhimanayso o geeriyoonayso. Waalatii lam tamut fii manaamiha, ay wayatawafa alanfusa alatii lam tamut, wuxuu oofsanayaa nafihii allatii taasoo lam tamut aan dhimannin, fii manaamiha, hurdadeeda gudaheedu ku oofsanayaa, naftaa ku qabanaya. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, fa yumsiku waa haynayaa, allatii tii, alanfusa alatii, nafihii tii ayuu haynayaa, qadaa calayha almowt, geerida uu ku xukumay ayuu markaa haynaya oo iyagama soo dirayo. Wa yursilu alukhraa, waa soo dirayaa kuwa kalena, ilaa ajalin, muddo intii ka ahaataa la soo dirayaa, ajalkaasoo musaman, Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Wa yursilu alanfusa alukhraa baa macnuhu dhacaya, mancuudkii baa la xadfay, la sifeeyihii baa la xadfay. Inna fii daalika, madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, aayado, aayadahaasoo liqawmin, qowm u sugnaaday, dad u sugnaaday, dadkaasoo yatafakkaruuna karaya, ama istiqraarka lagu tacalluq siiyo. Inna fii daalika, kaas waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, aayado, liqawmin, qowm bay ugu sugnaadeen. Marka waxay noqonaysaa labada jaarba in istiqraarku ku camal falayo oo istiqraarka labaduba ay ku wada tacalluqayaan. Qowmkaasoo yatafakkaruuna fakaraya. Am ittakhaduu, bal attakhaduu, ka soo guurtaase miyay yeesheen, min duuni illahi, ilaahay sokadii, shufacaa'a, qaar shafeeco qaadaya miyay yeesheen oo samaysteen oo ictiqaadiyeen? Qul waxaad tidhahdaa awalow kaanuu laa yamlikuuna shay'an walaa yacqiluun, ay ayattakhiduunahum shufacaa, miyay shufaca ka yeelanayaan, walow kaanuu haddayba yihiin, laa yamlikuuna shay'an, qaaraan waxba hananayn oo waxay mulkinayaan ayna jirin, walaa yacqiluun, aan waxna fahmayn oo waxna garanaynin, miyay ka yeelanayaan markaa shufaca ka dhiganayaan? Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay oo quru u sugnaaday, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican, xaalay dhammaanteed tahay Ilahay bay u sugnaatay. Lahu mulku asamaawaati, Ilaahay oo qurxa u sugnaaday Cirarka yeelashadooda, walardi iyo dhulka yeelashadiisa, cidi lama leh, cidina lama wadaagto. Humma ilayhi turjacuun, intaa dabadeedna xagga Ilaahay baa laydin celinayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu nafaha markaa addoommada qabanayo oo oofsanayo. Laba tawafi baa jira, midna waa ka hurdada, waa qabasho aan dhammaystirnayn, midna waa ka geerida oo waa qabasho dhammaystiran. Labadaba waa la qabanayaa nafaha, labadaba tawafi baa lagu itlaaqay, labadaba tawafi ayaa lagu itlaaqay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka labada waxa laga dhexaysiiyey labada mid walba tawafi inuu ku dhacayo ayaa laynoo sheegay. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilahay waa ka idin oofsanaya habeenka gudihiis. Marka tawafigii midna waa kaamilo, waa dhammaystiran yahay oo naftii marka waxa waa marka geerida la qabanayo, midna waa tawafi iyo oofsasho aan dhammaystirnayn oo naftii waxa weeye si waa u joogtaa, sina waa loo qabtay, yacni tasarufkii baa laga qabtay iyo waxa weeye marka waxa weeyaan yani dhaqdhaqaaqii iyo garashadii. Yani waa neefsanaya qofkii, waa dhaqdhaqaaqaya, waa isrogrogaya, haddana waxa weeye marka garashadiisii iyo tamyiiskiisii ma joogo. Xaaladdan sibuu markaa u daboolan yahy, garashadiisii dabool baa saaran, marka waxa markaa hareerihiisa ka dhacaya kama warqabo, ma oga. Marka sibaa markaa naftii loo qabtay, sina waa u joogtaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laba nafoodoo kala duwan weeyo, midna waxa weeye waxaa la qabtaa marka geerida, midna waxaa la qabtaa marka hurdada, oo midna nafsi tamyiiz baa la yidhahdaa, naftii markaa tamyiizka, midna waxaa la yidhaahdaa waa tii tasarufka ayaa la yidhahdaa. Mid waxa weeye waa naftii markaa tamyiizka iyo garashada iyo caqliga, midna waxa weeye waa tii markaa dhaqdhaqaaqa iyo neefsiga. Culamada qaar baa saa yidhi, laakiin wejigaasi sax maaha. Sida saxdii waxay tahay siday culamada qaarkood ay sheegeen, saaxibulxaashiyana uu ka soo naqlinaya culamada qaarkood inay yidhaahdeen nafta qabanaya waa isku mid qura, laakiin sida loo qabanaya kala duwan, oo midna waxa weeye waxaa laga xabisayaa yacni tasarufkii inay tasarufto, oo waxa weeye sidii wax la qabtoo kaley tahay, waana la soo daaya, waa la soo diraya. Midna si dhammaystiran baa loo qabtaa, lamana soo diro. Sida fiican waa saas yadaa weeye, ee naftu mid qura weeye. Culammadii salafka waxaa laga soo naqliyey qaarkood inay yidhaahdeen dadku markay seexdaan nafahooda iyo nafihii markaa dadkii dhintay baa isu imanaya wakhtiyada qaarkood, dabeedna markaasay markaa kulmayaan. Marka dambaa waxa weeye lasoo kala daynayaayo kuwii markaa waxaweye noolaa ee weli aan dhiman baa nafahoodii lasoo diraya, kuwa kalena markaysa waxaa la qabanaya. Macnaha caynkaasna waxaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarkood inay saa yidhaahdeen ayaa laga sheegay. Calaa kulli xaal, xadiis waatii ku soo aroortay annawmu akhu lmowt, ahlu jannati laa yanaamuun. Hurdadu waa geerida walaasheed, waa geeri yar. Ahlu jannuhu ma seexdaan, ahlu jannuhu ma seexdaan. Aayadda waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a dadka dhintay nafahooda inaan adduunyada loo soo dirayn. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu ukhraa ilaa ajalin musammaa. Dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin arwaaxda nebiyada iyo arwaaxda mu'miniinta iyo arwaaxda awliyadu adduunyada inay wareegayaan oo adduunyada loo soo diro, ama wakhtiyada qaarkood xilliyada qaar yimaadaan, ama adduunyada ay iska dawaafaan. Ashyaa noocaasay dadka qaarkood aaminsan yihiin, laakiin warka noocaasi waa waraan jirin, waa waxaan saxiix ahayn. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Tuu geerida ku xukumay waa haynayaa, lama soo dirayo, taqsiim baa lagu sameeyey, qaybta kalea la soo dirayaa. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa nafaha markaa dadka dhintay adduunyada inayna dawaafayn, adduunyadana wareegayn, ee waxay yihiin qaar markaa waa mumsaka, ima munacama wa ima mucadaba. Waxaa jira hadal culamada qaarkood ay u nisbeeyeen Imaam Maalik inuu yidhi, oo inuu yidhi waxa weeye markaa way wareegtaa. Marka asarka sidaa sheegayaa daliil looma sheegin, mana sheegin meeshay wareegtaa, ma adduunyada mise waxa weeye jannada gudaheeday wareegtaa. Adiladuna waxay inoo sheegaysaa jannada gudaheeda inay ku sugan tahay arwaaxda mu'miniintu. Adduunyaday wareegtaa laynaguma odhan. Arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Min addunya lama odhan, min alardi lama odhan, min aljannati. Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyaday dawaaftaa lama odhan. Arwaaxda nebiyada xataa laynaguma odhan adduunyaday wareegtaa. Ya dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin nebiga naftiisu yacni adduunyaday wareegaysaayoo meel kastoo laga sallinaya isagaa xaadiraya. Dee sidaa inooma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam. Ya Ilaahay waxaa u sugnaatay malaa'iga arlada wareegta oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salaamta. Ma odhan aniga binafsii Og oo markaa waxa weeye maqlaya oo xaadiraya oo joogaya nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Waa laysoo gaadhsiinayaa buu yidhi. Marka malaa'ig baa wareegaysee, arwaaxda nebiyadu inay wareegayso arlada ma aha. Allahu Ilaahay yatawafaa waa oofsanaya alanfusa, nafihii buu oofsanayaa, xiina mawtiha goortay geeriyoonayso ayuu oofsanayaa, naftaa qabanaya. Wallatii ay walanfusa alatii wuxuu kaloo oofsanayaa nafihii allatii taasoo lam tamut aan dhimanin fii manaamiha hurdadeeda gudaheedu ku oofsanayaa oo ku qabanayaa. Waa nooc markaa wafaat ah, laakiin wafaadkii dhammayska tirnaa iyo qabashadii dhammayska tirnayd maaha. Fa yumsiku waa haynayaa oo waa qabanayaa, waa haynaya allatii alanfus alatii qadaa calayha almowt, nafihii uu geerida ku xukumay, yacnii waa haynaya Ilaahay, waa haynaya Ilaahay oo iyagama soo daynayo. Allatii tii buu markaa haynayaa qadaa calayha almowt, alanfus alatii qadaa calayha almowt, uu geerida ku xukumay, yacni dadkii dhintay nafahoodii waa haynaya. Wa yursilu alukhraa waa soo diraya alanfusa nafiha alukhraa kalena waa soo dirayaa, waa kuwii geerida weli aan lagu xukumin ee ajashii wax u baaqi tahay. Wuxuu soo dirayaa ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, ajalkaasoo musaman ilahay agtiisa ka magacaaban. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayaatin aayado, waxay ugu sugan tahay liqawmin dad bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fakeraya. Waxaana loo baahan yahay aayaadka ilahay in laga fekero, lagu tadabburo, loo fiirsado. Waxaa kaloo loo baahan yahay makhluuqaadka ilahayna in laga fekero. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilahay makhluuqaadkiisa ka fekera, Allah daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo qaabka yihiin ha ka fekerina, Allah ha ka fekerine, makhluuqaadka ilahay ka fekera. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.